Wararka hadda laga helayo magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in dagaal xoogani oo faraha looga gubtay uu ku dhex marayo gudaha magaalada ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ila dhaxalgal ah oo hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Jubbaland ay gudaha u galeen xere UK oo ku taala gudaha magaalada Balad Xaawo oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Magaalada Beled Xaawo wararka laga helayo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay fooda isdareen. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada, waxaana la tilmaamayaa in laisu adeegsanayo hubka fudfudud iyo kuwa culus, daryankoodana si weyn looga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ay gudaha u galeen xere UK oo ku taala gudaha magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo fariisin muhiima u ahayd ciidamada uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana weerarkan hogaaminaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu ay kadiray noqotay, islamarkaana meelo badan oo ka mid a gudaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo dib isu soo abaabulay ka gadaal markii marinimadii shalay ahayd laga adkaaday, islamarkaana dagaal xoogani ay ku wajaheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Markan waxaa la tilmaamayaa in dagaalka uu xoogeystay, islamarkaana guud ahaanba magaalada siyaabooyin kala duwan ay rasaas uga dhacayso. Cabsi xoogan ayaana la tilmaamayaa inay soo wajahday inta yar ee ku harsan dadka gudaha magaalada Beled Xaawo, maadaama ugu badni dadka ay isaga barakaceen, islamarkaana ay u hayaameen dhanka iyo tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan magaalada Madheera ee markaasi ismaamulka Madheera. Wararku waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay wajahayso culeys xoogane oo uga imanaya ciidamada Jubbaland ka gadaal markii dagaal abaabulan lagu qaaday xarada ugu weyneed ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen ee xere UK. Waxaana la tilmaamayaa in gudaha xerada hadda ay rasaas ka dhacaysa. Warar hoose oo aynu helayno oo aanan la xaqiijin karayninna waxa ay ku waramayaan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii uu hogaaminaya ay isaga baxeen, islamarkaana maangal ay tahay in diyaarada ay uga dhoofaan gudaha magaalada, islamarkaana ay gaaraan magaalooyinka kale ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inay soo kordheen, islamarkaana waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ilo kale ayaa ku waramaya iyaguna in sidoo kale ciidamada Jubbaland ay taageero ka heleen ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha magaalada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasina ay diyaarado dowladda Etoobiya ay leedahay hub uga soo qaadeen ayna u dejiyeen ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Dagaalkana waxaa xoojiya ayaa la leeyahay hubka cusub ee markaasi u gacan galay ciidamada Jubbaland ee daraawiishtu. Waxaa la tilmaamayaa in maangal ay tahay in ciidamada ugu badan ee halkaasi ku sugan ee dowladdu ay u gacan galaan ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay isu dhiibaan. Walow saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu wadaagayey warar tilmaamaya in ciidamada Jubbaland kuwooda ugu badani ay isugu dhiibeen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, mar kale xogo la helayo waxa ay tilmaamayaan in kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana ay iyaguna isu dhiibi karaan kuwa Jubbaland, maadaama xeradii ugu muhiimsaneed iyo taliskii ugu weynaa ee magaalada Beled Xaawo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba ay gudaha u galeen ciidamada Jubbaland, rasaasna ay ka dhacaysa gudaha magaalada. Ciidamada halkaasi isku food saaray ee ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kala taabacsan Jubbaland iyo garab uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladdu ay magacowday Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamayaa inuu xoogeysanayo, wejiyo kala duwan ayuuna dagaalka yeelanaya. Ilo kale ayaa ku waramaya iyaguna in Jubbaland ay sidoo kale ciidamo keenaysa gudaha magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo la tilmaamayo in ciidamadaasi lagu xoojinayo kuwa ku dagaalamaya gudaha Beled Xaawo. Waxaana sidoo kale iyaduna dibadbaxyo aan loo meel dayan ay ka soconayaan gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo ay dhigayaan shacabka ka gadaal markii dhalinyaro ku sugnayd gudaha magaalada ay rasaas ku fureen ciidamada Etoobiyana, waxaana la tilmaamayaa in dhalinyaro ay halkaasi ku dhinteen. Ilo dhaxalgala oo ku sugan halkaasi ayaana sidaasi ku waramaya. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in sidoo kale xabsiga la dhigay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee magaalada Dolow, waxaana xiisadu ay noqonaysaa mid ka daroo dibi dhala, shacabkuna siyaabooyin kala duwan ayay arrintaasi uga dibadbaxayaan. Balse waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiyaanka iyo hadda ay ka baxeen gudaha magaalada, ayna isugu tageen xeradoodii oo ku taalla meel ka baxsan gudaha magaalada.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayayna saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka wadeen, balse waxaa sii kordhaya xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay u daateen ciidamadooda taliska ugu weyn ee dowladdu ay ku leedahay gudaha magaalada Beled Xaawo ee xere UK, islamarkaana ay iyagu hadda gacanta ku hayaan. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminaya ay isaga dhoofeen gudaha magaalada, ayna diyaarad halkaasi kasoo qaateen, ayna usoo dhoofeen dhanka iyo magaalada Muqdisho, sida ay war-saxaafadeedka Jubbaland ku sheegtay. Waxaa sidoo kale hanjabaado culus bixinaya guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca maamulka Jubbaland, oo isagu sheegay in ay ka adkaadeen ciidamada dowladda, islamarkaana guud ahaanba deegaanadu ay iyagu ku sugan yihiin. Lama sooga xiisadan iyo halka ay saldhigan doonto.